Xiisina iska taataabato.
Haa.
Hay.
Allah baan ku idhi aniga waan jeclahay, wuxuu igu yidhi waan jeclahay inaan mar walba dabto. Masaan ku alla waan kuu dabi lahaa, ma dabi taqaanaa? Haa, markaa xigtaadaa ii dabaya. Waas waan ku salaamay qurxi walaal, waan kaa qaaday, iska raali ahow. Maanta Muxiidiin baa kugu degdegay seefta.
Waay.
Deetana halkiiba maxaan ku dhahdaa, markaa Faadimo, dhibaatada taagan waxa weeyaan ma dabi aqaan, waa beentayda.
Hay.
Oo dabnin caadiya ma aqaani, laakiin wuxuu igu yidhi marka adaa ii dabaya.
Adkaa.
Faadimo, dhowr gabdhood baan wacay.
Hay.
Hablii waxaan ku naayaadha hee walaal, inaan dabitaanka bartaan rabaa, kaalay qof timaha ii wada keensada. Saddex hablood baan u yeedhay, saddexdaa marba mid baan u dabayaa baan idhi. Gabdhihii baan timihii u dabaa, kol waan ka furaa, kol waa malmaluuqaa, kol dhowr cisho. Gabdhihii waxay u dhahan naanagata. Maalinta baan u yeedhay, waxay igu yidhahdeen naanagata waa waalan tahay, xaggaad maalinta timaha nooga furfurin, maalina noogu dabi, madaxu na xanuunayaa. Adigu ti yaroo kaloo
Xiisina iska taataabato.
Haa.
Hay.
Allah baan ku idhi aniga waan jeclahay, wuxuu igu yidhi waan jeclahay inaan mar walba dabto. Masaan ku alla waan kuu dabi lahaa, ma dabi taqaanaa? Haa, markaa xigtaadaa ii dabaya. Waas waan ku salaamay qurxi walaal, waan kaa qaaday, iska raali ahow. Maanta Muxiidiin baa
Waay.
kugu degdegay seefta. Deetana halkiiba maxaan ku dhahdaa, markaa Faadimo, dhibaatada taagan waxa weeyaan ma dabi aqaan, waa beentayda.
Hay.
Oo dabnin caadiya ma aqaani, laakiin wuxuu igu yidhi marka adaa ii dabaya.
Adkaa.
Faadimo, dhowr gabdhood baan wacay.
Hay.
Hablii waxaan ku naayaadha hee walaal, inaan dabitaanka bartaan rabaa, kaalay qof timaha ii wada keensada. Saddex hablood baan u yeedhay, saddexdaa marba mid baan u dabayaa baan idhi. Gabdhihii baan timihii u dabaa, kol waan ka furaa, kol waa malmaluuqaa, kol dhowr cisho. Gabdhihii waxay u dhahan naanagata. Maalinta baan u yeedhay, waxay igu yidhahdeen naanagata waa waalan tahay, xaggaad maalinta timaha nooga furfurin, maalina noogu dabi, madaxu na xanuunayaa. Adigu ti yaroo kaloo markaasaan farxaddii ma laha.
Ma jirto.
Haa.
Hay.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan wax walba diyaariyayo. Adigu sidii baan ugu miyo, sidii buu ku yimaaday, waan soo dhaweeyey.
Laabtay gelinaysaa intay saa ugu haado, saa intay saa ugu haado. Maxaa khaldan teh? Ha waa calaqays. Laabtay gelinaysaa waa qosol.
Okay, laabtay gelinaysaa waa qosolka.
Laabtay gelinaysaa, gacantay ayar ka salaamaysaa waa oohinta.
Timaadkaata talacaawa ma wadaatay isku
Oohintay u badantay gacanta. Ninkay jeclayd oo guriga ugu imanayay oo adduunka
Oo aan weligay jacaylka u sheegan oo 6 bilood iigu dambeysay. Weese la iskuma hadleeyo kula.
Ay u xiistay gebi saa mar waa aragtay girgiritay.
Wallahi timaadkaasi ma naxayaan, ka waran.
Ay xishoona miskiinta kulaha. Jacaylku ha aniga tiimkaygii oohintay waxay ku yaaceen qosol. Anigu waxaan idhi jacaylku ma xakameyn karayo, qofku isma xakameyn karayo markuu qof jecel yahay.
Aad iyo aad laabtaad gelin.
Waa ku socota isku barbardhaceen, saddex un ba isdheeraadeen.
Haa, okay, halka markuu kasoo galay, marka waxaan saas ugu diriraya oo waan isla tashanaya. Waxaan leeyahay halkaa markuu kasoo galo ma gacantaa ka salaantaa, mid ku boodaa, mid habbaad siisaa, ma intaad soo dhaweyso oo ayaad tiraahdaa dee laba qof oo kale ajaanibana, xataa hadduu gacanta kuu soo dhiibto maxaa tiraahdaa? Anigu anaan weli go'aan qaadan oo wax go'aana aanan qaadan, sidaa yeel iyo sidaa yeel ugaasoy ayuu bartaa kasoo galay. Bartaa markuu kasoo galay, waxbaa kugu jira ijiita intaan qaaday ban bilig gebigiisiiba, xataa lagu dhulka waan ka qaaday.
Saasaan ugu boodayba.
Anigu is weligiin iraaca aniga. Waxaan idiin sheegay inay laabta ku qaadan doonto gebigiisaba, ninkuba yaabi doono. Leanna jacaylku isagaa ku xukumo mararka qaar.
Sideedii aan ugu booday.
Ku soco.
Ma isagoo dhan baad xambaartay macnaha?
Ina yaroo wuxuu ahaa murqaaniyo oo maxaan ku uri waqtigiisa ku jiro oo isagu saa iskugu mashquulsano muruqyadiisa.
Waayo qofka hadlaya?
Wala xagee laga hadlay haatana waa shaki.
Faaduma anigu waayo waa hoos baan ku jiriyaa macnaha.
Faadimo hoosteeda ma ku jirtaa?
Ha.
Haa.
Haa, iskaga jir.
Sax adkaatay.
Walaalkaas cidna looguma talagelin walaal. Dhacanku soo qabtay oo soo qabso. Intaad degtid soo qabso, kuma maqlayaan qolada hoose xitaa.
Waana diidi, waana diidi kartaa moogta faari kartaa ma jirto.
Daadigoo soo qabso.
War iskaga jiro. Aywa, dhacay, waa dhacay Faaduma waa.
May daadi walaal.
Fududna waan ahaa. Ugaasada hadda ma ahan yaa ha sawiranina ugaasada hadda saa loo qaaday waa berigii hore.
Hay.
Marka halkii baan soo fadhiisiyey buskudkii wixii baan halkan iska cuncunay, cabaar baan sheekaysanay. Waxaan is leeyahay yacni intaad timaha u dabisid iyo intaad wax cunaysaan kala laba ka dhig siduu dee cabaar kuula qaato waqti.
Ha. Waa.
Waqtigii markaa cabaar wada qaadanay, buskudkii kolna afka aan u geliyo, hoo buskudkana dhadhami, hoo keekan yar dhadhami, hoo kan kale dhadhami, maxaan kuu shubaa, mashaah mise kafee, maxaan kuu sameeyaa? War ugaasuma sidan yaroo dhan baad u wacan igu leeyahay markaa.
Hay. Hay.
War ugaasuma sidan oo dhan baad u wacanay, wallaahi sidan yaroo dhan baad u naxariis badnayd buu marba i leeyahay.
Adkaa. Hay.
Markaasaa markaa timihii dee masaan kuli haddaan kuu dabayaa.
Hay.
Waa aniga dee haddaan barbar fadhiisana dee aniga ku uri halkan baa fadhiisanaysaa, dhulkaa fadhiisanaysaa, labadeeda lugo dhexdoodaa fadhiisanaysaa.
Adkaad. Ninkii labada lugood dhexdoodaa la geliyey. Yaa.
Waa
Marka la dabayo
Iska sawiro Muxiidiino.
waree. Ku soco.
Iska sawirta Muxiidiino labada lugood dhexdooda la geliyey. Yaa, ku soco.
weliba hoos baa laga hadlaya, waa shakiyey.
Maya, waa inankan Minhaaj ay ugu qoran tahay. Muxiidiin garab fadhiya.
Ha, okay.
Hadlaya aniga hadlooya.
Haa walaalo, sax.
Ah,
Anigu markaa fadhigaan ku fadhiistay, isna halka dhulkaan ku uri ku fadhiiso, barkimada yare fadhiga sidan la yar loo saarsaartay baan dhulka halkaa.
Soo baxay hoos mar baan ku jiray, waa ka soo baxay.
Haa, sax.
Minhaajow, sheekada lagama hoos hadlo, la qabso programka, saaxib.
Haa, kabaan xiranahay, sidaa ula socda, kabihii weligaan xidhnaan jiray. Marka timihii baa markaa u dabay, timihii baan markaan soo qaaday, timihii baan dabay, timihii baan wadwaday, kolba dhinac, kolba dhinac, kolba dhinac.
waa.
Deetana dee waxaan ku uri waan ku taagtaagsaday, wax kale kuma garataane.
Marka ugaaso markaad madaxa ee qofka marka timaha loo dabay saa inta labada food loo qabtaa marmarsaa loo jeediyaa saa dhawlaa xaggan u jeeso marka yaa.
Bisinka maxaan sameeyaa? Sida yar markaan ugu dabayo dhinac dhinac markaan ugu dabayo halkan lugtayda xagga ruugayga dhakadiisa saa ugu jiifiya masaan dhaa sidan dhe halkan yaa.
Faadimo, meel diiran baan ku jiraayo, su'aalihii waan iloobay, ku soco.
Labada lugood dhexdooda buu ku jiraa maxay?
Kaa miciidiyaa laga qabtay.
Deetana halkii baa maxaan ku dhahdaa timihii baan u dabay, deetana waa kaguuran soo.
Haya. Miyaana ku seexan markaa lugtaada ugaaso?
De maya, marna lugtan kale aan ku jiifinaya markaan dhinacan dabay, marka kalena dhinacan dabayna lugta kale aan ku jiifinaya.
Adkaa.
Markaan halkan qaleebka intan dabayna saas u yar foorarsanayaa, kolkaa xagga fooda hore ka soo bilaabaya inaan sidaas laabta ku soo dhadhawaanaya, ma fahantay?
Walaa noolaaday Muxiidiin ma noolaaday. Adkaad. Codli baaxtankii walaalo waay. Ku soco.
Walaalka jeego.
Sheego. Jeegaa ku fiicnaa in timaha loo dabacaawe. Ku soco. Muxiidiin baa qushiga ku jira. Ku soco.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan timihii markaan dhameeyey aan is leeyahay khalaas, niyadda iga soo yar xumaatay, aan is leeyahay haddee khalaas wuu tegaya, dibna waa arki maysid. Markaasaan ku idhi dhegeyso.
Ugaaso ugaaso markaa ugaaso markaa ugaaso markaa ugaaso.
Hee. Hee, hee.
Markaa ugaaso markaa wax cadara iyo wax masii marsatayo ya wax cadara iyo wax meel sii marmarsan.
Maaniga bismillaahi Faadumooy, waxaan ku idhi nin waxa aan qalbiga ugu hayo og inuu iisu socdaad moodaa.
Haa.
Waan jecel lahay sidaan dee yacni Cadar ha dhihin, kan kale ha dhihin, kan kale ha dhihin. Waxaan kuri ka jidhka ha dhihin, bal ka jidhka maxaan iskala doonay mafaaracayga, ka jidhka ha dhihin, wax kasta dharkayga qolka. Yacni waa la yaabay, xaafadda dhan baa lagaga yaabay. Ayuu yidhi, maanta maxaa khaldan macnaha ugaaso lagugu dhufay? Marka jacaylku isagaaba ku
Ninkaa Muxuyadiin wuxuu isla helay lug diiran oo lagu jiifiyey iyo gabadhu ku soco.
Amuu boolis noqdaa kulaa. Deetana halkiiba maxaan ku dhahdaa, wallahi waa sheeko adag oo sina qosol u ah sina u adag.
Jeego ku bedel.
Ya, ma jeegaan ku bedelaa?
Ah, jeego ku bedel, jeega waa jaban.
Ama hadhow tiraahdaa maxaa jeego ugu bedeshay?
Markii timaha la dhameeyey wada jeego ku oo markii timaha la dhameeyey meeshii kula ka bax.
Haa dee maya, markaan waa sheeko adag.
Maye, inuu ku baxo.
Ku soco.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, aan ka yar niyadda caloosha ka yar xumaaday Faadimo, aan is idhi bilow, maxaan ku dhahdaa, mar dambe dee isku soo noqon maysaan camal. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, uu iska tegey. Ninkaas waa jeego, soo qora. Ma Muxiyadiin baan idhahnaa mise jeegaan idhahnaa? Aniga waa jeego. Deetana halkiiba maxaan ku dhahdaa?
Aa, waa jeego. Muxiidiin su-aaluhu doonaya inuu waxaan ku yidhi kugu naaree, waxaan ku yidhi saas uga booday, jeega weeye, ku socota.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaad imika u codeeya tirahdo Muxidiin bay soo wada qorayaan. Ma waalan tahay ugaas adi? Waa jeego, ku soco.
Haye, aniga maya, xaggayga waa jeego, anigay soo raaca tim ugaaso, waa jeego ninkaas.
Waayo, ku soco.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, aan sida wuu kaa tegayaa, adigu niyadda xoogay waa iska yar aamusay, waa is yar bedelay. Waxaan sida khalaas, jaaniskan maanta hesho waa kaas, wuuna dhammaaday. Adigu markaan in yar meeshii aan iska fadhiyay oo aan alaabtii halkaas oo kale aan miiska iska saarsaaray oo shalladii iyo wixii aan ugu sii sameynayay timaha, ayuu igu yidhi, "Ugaaso." Markaasaan ku yidhi, "Hee." Markaasuu yidhi, "Waqti ma haysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu igu yidhi, "Haddii cabaar kusoo warwareejiya ka waran?" Markaasaan idhi, "Haa, ilaa shalay gurigaaba iska joogay, meella umaan bixin." Waa kii guri waayahayna mari.
Adkaat.
Waan farxay, waan farxay, thank you hala. Waan farxay. Sidaa markaa u farxay, markiiba wuxuu igu yidhi, "Hoos baa kugu sugayaa, gaarigaa kugu sugayaa hoos. Waxaad samaysay soo labiso, soo baxa." Waan labistay, deg deg baa ku labistay, waa baxay, waa israacnay, magaaladuu soo wareejiyey, maqaaxi yaroo la iskugu tegi jiray oo koox koox gruubkaygaan iskugu tegi jirnay baan tagnay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, kaale iska arag. Aniga farxad niyadda maxaan iska leeyahay, aniga intaa uu ii sheekaynayaa kolba hees buu gani, "Heestan ma jeceshahay? Heestan ma ka heshaa?" Ah, markaas anigu niyadda waxaan iska leeyahay, tolo maanta ma u sheegataa jacaylka? Ma u sheegataa? Maya, arbuu kaa fogaadaa, arbuu kaa xumaadaa. Wax walba si kasta wuxuu dareensiiyey, laakiin ma dareemayo. Adigu waan soo qaaday, adigu waa soo wareegnay, maxaa la soo qoray?
Waxaa yidhaahday ogaasha dareen baa galay, waa in labada lugood dhexdooda la geliyey. Ku soco.
Kaatay. Halkiiba maxaan ku rahdaa, adigu markaan cabaar ilaa iyo 3 saacadood baan maqnayno, iska soo warwareegnayo. Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso jeegoy, waxaad samaysaa marka aad u baahato in timaha lagu dabo, aniga ii imow. Rayiis dambe tegi kartaa ma jirto marka aad rabto in dee laguu soo jira mooyaane." Waa ballan buu yidhi, waa ballan. Halkiiba maxaa ku yidhaahdaa, aan aniga jeega ku kala hadhnay, gurigu i keenay, gurigaa iska soo koray. Habeenkii oo dhan balkaalay oo adigu laba indhood isku keen, balkaalay hagamacba Allah qalbigii saas markaan u dabayey, markaan timihiisa bahalkeenayey, yacni xataa Faadumay waxaan kaa ilaaway timaha markaan u dhameeyey aan u dabay, masaaj yarna madaxa waan ugu daray, dee masaaj yarna madaxa waa ugu daray, moogta.
Adkaat.
Qaar baa jambal saa igu soo tuuraya. Halkiiba maxaan ku dhahdaa,
Ha, aragsanay Hindi waa gabadhii ee Uganda Kampala habeenkii ka sheekeynay. Haye.
Haddaba sheekadu, Faadumo, iminkay adkaanaysaa. Maalin maamaha kamid ah anigoo inanka sida u wacwacaa, waqti buu siiyaa, cabaar buu ila hadlay. Habeenkii markaan sii seexanayo marmar baan wacaa, marmar waa iska daayaa. Waxaan ku yiri maalintii dambe ayaan galab galbaha kamid ah ayaan baxay.
Haye.
Marka inan aan saaxiibnahay baa igu tiri, dee waxbaan soo shopping garaysanay. Markaasaan ku iri, aniga maalinta caynkaas ayaan lacagii soo dhacaysa, maalinta soo shopping garaysanna iska daa, anaa kusoo wacay. Adigu gabadhii baa lacagtii baa ii soo dhacday. Gabadhii baan ku iri, galabta waan israacanaa, saa ula soco. Haye bay tiri, waa israacnay. Markaan israacnay baa waxaan ku iri, ilan gabadh xusuustii ku qaadatay baan maqli jiray kuma dhigtee. Waxaan ku iri, maqaaxidaas hebelow baan rabaa inaan wax kasoo cunno markaa shoppingkii dhamaysanay ee ii raac. Waa maqaaxidan galabkii ugu dambeysay anagiyo jeega wada fadhinay. Maqaaxidii xusuus ahaan baan ku rabaa inaan u tago. Maqaaxidii baan tegey. Maqaaxidii markaan tagnay, halkii ayaan damcay inaan fadhiisto.
Haye.
Halka ayay ugu tagaysaa timadkaatay usoo tur.
Waxay ugu tegi doontaa Muusoo gabadh la fadhiya, jacaylkii inankay jeclaato gabadh la fadhiya waa qosolka, ee cid kale ugu tegi doontaana waa oohinta. Waxay la tahay inankii oo bahal gabadha la fadhiya, weliba gabadhay taqaano kuwa iskuulka la dhiganaya.
Jeego xabad fadhiyo la fadhiyo waa qosolka miya?
Haa.
Jaajka gashta mo.
Muxyidiinow, ma ka timi meeshaad salaamaysay? Ku soco, waa lagu maqlaa ogaashay. Muxyidiinow, kasii yara kor.
Marka tolow qol baaban keligay jooga, maxay cadibay? Deetana waxaa dhacday.
Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan isiri fadhiiso saa kursigii aan maalintii wada fadhinay, kursiga ku xiga ayuu gabadh la fadhiyaa. Jeego igugu dhufay, talo ma joogaa? Jeego ma joogtaa?
Wuu joogaa, ku soco.
Wallahi ma joogaa jeego. Jeego ha bixin, sheekadan waa sheeko macaan.
Wuu joogaa, ku soco, waa ka ku daawanaya.
Wuxuu Muxyidiin iskaga fogeynaya waxaasuu ogaa. Ku soco.
Haa, wuu joogaa. Jooga ha tegin. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa gabadhii baan ku arkayo. Gabadhu laakiin waa gabadh maxaan ku dhahdaa hablihii intaanu isku gruubka ahayn mooyaane, gruub kaloo yadna aanu meesha wada dhigan jirnay bay kamid ahayd. Anigu markaan waa khalkhalay, waa naxay. Isagu soo kacay, alla waa ugaaso, ugaaso, see tahay? Ma fiican tahay? Ka war xaaladaha. Gabadhi buu ku yidhi, xabiibi, gabadhi waa gabadhan kaaga sheekeynaya timaha ii dabtay ugaaso. Anigu saasaan gebigayguba gargariiray, gebigayguba waxaa noqday qof aad moodin biyo lagu shubay baa noqday. Waa naxay. Waytarkinooyin waxaan ku
Muxyidiin, maadan ka guray waa.
Faaduma iska
Ku soco.
Ku soco.
Marka Muxyidiin, Faadima waxbuu cunayaa, dhib ma laha. Faadima adna iska soo doonayso, waa iska dhegeysaa, maha dhegeysa maan kaga dhigayaa.
May, ha cuno, ha cuno hadduu cunayo. Ku soco.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan naxdintee ninkii waytarka waa noo yimi oo gabadhi waxay tii, maxaa dalbanaysaa? Saasaan u gariirayaa. Saaxib, waxba ma dalbanane, inaga mari, maxaa yaala? Waxbaan saa iskugu dardaray, hadalkii oo dhan baan saa iskugu dardaray, waan khalkhalay. Maxaan ku dhahdaa anigii oo dhan naxdin. Adigu waxaa dhacday waa iskaga imaanay. Ugaasoo waxa soo fadhiista, maxaa idin dalbaa? May walaalkii, waa mahadsan tahay, waan iska baxayaa. Adigu waa iska soo baxay isagoo ila hadlayo, hadalka sii wada, maya walaahiga, adigu waa iska soo dhaqaaqayba. Markaan ka soo dhaqaaqay, waa iska soo tagnay, gaarigii baan iska soo qaadanay. Gabadhii waxay tiri inaan wax sii cunaan rabno. Kun anigu inaan wax cuno ma rabo, haddaad rabtid inaad cuntid iska dego, wax iska soo qaado. Gabadhi waxay tiri, haddaba waa yahay, halkan ii taagno, safaari baan kusoo qaadanay, maanta dhib baan soconayna, gaajo ay haysee. Waayahay baan ku
Hay hay asxaabi, hay.
Inantii baan sidii maxaan ku dhahdaa aan ku sugay.
Deetana iyaguyo cuntadii soo cunay malaha markaas dee soo dhamaystay, hawluhii soo dhamaystay bay soo bixin isagoo gaadhigiisii. Deetana halkaasuu iga arkay, ma ogtahay? Laakiin maxaan sameeyey? Markii gabadhii iga tagtay waa naf, waa ooyey, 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 ooyey oo waa ku nafisay oohintii.
Hay.
Muudka iska galtaa ma.
Hay.
Anigoo yidhaahdaa shukaanta saa madaxa ugu hay oo ooyo, aan is leeyahay inanta intay maqan tahay dee maxaan ku dhahdaa kasii faa'iideyso oo iska sii dee ooy ayaa maxaan ku dhahdaa isagiibaa igu yiri ogaaso.
Maxaad la ooyeysaa marka Ugaas?
Waan ka naxay.
Hay.
Marka ogaasa buu igu yiri oo markaas waan naxay, saasaan usoo eegay. Wuxuu igu yiri, maxaa
Marka ma waxaad ka naxday qaabka uu jeega kuu baray gabadha?
mayana inuu naagba la socdo dee niyadda anigu niyaddan weligeyba ka jeclaa, waa sanad, waa 3 sano ayaa ninkaa dusha ka jeclaa.
Hay.
Markaa arkay isagoo naag kale la joogana qalbiga ay xanuunay, markaa waa ooyey. Waxa markaa waxa dhacday, wuxuu igu yiri ogaaso. Markaasaan saa, walaal maxaa ku dhacay? Walaal maxaa laguu soo sheegay? Walaal maxaa dhacay?
Hay.
Gabadhiibu wuxuu ku yiri waxaad samaysaa xabiibi iska tag, malaha inanta waxbaa ku dhacay, inanta waa inan in badan aan isku kula jahayn nahay yacni kala nuuc baa.
Ya. Xabiibi maan maqlaya mise waa dhagayga?
Xabiibi buu ku yidhi, gabadhii buu xabiibi ku yidhi.
Adkaatay horjeega shaxaarisana. Hay.
Haa, xabiibi iska tag buu ku yidhi, inantan baan maaragtay dhibaata haysata, inaan maaragtay la yar joogaan rabaa, iska bax.
Waa kow.
Gabadhii baa sida iskaga baxday, beeda inantii kula socotay ka leexa gaariga anaa wadaye. Allah, naruuriya naf bay ii tahay.
Hay, intaa aad garab fadhido. Adkaatay.
Haa.
Hay.
Gabadhii kale saasuu madaxa ii qabtay, madaxa halkaasuu iga dhunkaday. Walaal aamu, maxaa kugu dhacay ogaaso? Waan sii ooyaya. Adduunyada Ilaahay de marka laydinku yidhi aad marka qof adigoo ooyaya lagugu yidhahdo walaal aamu, qof in yar oo naxariisa kuu bahkay waad kasii daraysaa, ma ogtahay?
Waad kasii dartay markuu laabta kusoo geliyey jeegay uu kaa naxay, waad kasii dartay Ugaas.
Haa, waa kasii darayba.
Hay.
Adigu gabadhii markay maxaan ku dhahdaa baxday, gabadhii kale ila sugay intii oo dhan. Walaal aamudaasu yahay, madaxuu ii taabanayay, madaxuu iga dhunkadaa, walaal aamu, hay igu oohin anigana. Horta runtii nin aad u maxaan
Ya, ya, xaggaa kusoo celi, ma dhunkashu kugu xadaya? Adkaatay.
madaxuu iga dhunkaday, madaxa halkaas sujuuda marba iga dhunkaday, madaxa dushiisa.
Haye.
Marka runtii horta nin aad u naxariis badan, maasha Allah, buu ahaa.
Maasha Allah, waa ka
Walaal anigana inaga oohinin, aamustaasu yahay, maxaa kugu dhacay? Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa anigiyo inantii baa noo timaaday. Inantii baa ku tiri walaal wiil gabadha maxaa ku dhacay? Walaal walaalaha iyada ooyeysa hadeer kusoo leexday.
Hay.
Markaasay igu tiri hadeer markaan ka tegay caadi bay ahayd.
Waa gartay, ilaa hadda jeega ma qaldana. Hay.
Waxbaba ma oga, muxuu daqaldanaadaa.
Waa gartay.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa isa soo raacnay, gaarigii buu soo kaxiyey, waa isa soo raacnay. Guriga imaanay, gabadha gurigeeda horta geynay, aan yar isku jirnay. Ani gurigayga waa imaaday. Guriga markaa imaaday niyadda waxaan ka leeyahay, waxaan ku uri hoos gurigaan yar tegay, waan ku soo laabanay. Wuxuu igu yiri markaa tegay ilaa ogaado waxaa kugu dhacay.
Gabadhu ma reexamar bay ahayd?
Waxaan ku uri haye.
Reexamarku waa sweet buu soo qorayaa jeega.
Dabee gabadha waa ogaaso, waa aniga dee jeego.
Hay.
Marka waxaa dhacday inanti waxaan leeyahay, wuxuu igu yiri kaama tegayo ilaa aad ii sheegto waxa kugu dhacay.
Hay.
Waxaan ku uri waaye alaabtaa hoos geynayaa. Halkan ma rabo inaan ku hadlo, waxaan rabaa inaan meel halkan ka baxsan aan tagno. Ani marka waxaan go'aansaday inaan u sheegto waxa qalbigayga ugu jira.
Waa gartay. Haye.
Gurigaan u degay, alaabtii baan soo dhigtay.
Adkaate, caawa jeegaysan bac ka dhigtaan waxba fahmin. Haye.
Gurigaan tegay, alaabtii baan soo dhigtay. Alaabtii markaan soo dhigtay waa soo foolfool dhaqday. Waan isla soo hadlay, waxaan is ogaaso naag iska dhig ninkan hadhow ama ha ku diido amba ha ku yeelo, laakiin wax u sheego,
Hay. Waa gartay.
xaqiiqada u sheeg.
Deedna maxaad samaysay?
Waxaa dhacday, haa, waxaa dhacday waan soo noqday. Markaan soo noqday waa israacnay. Wuxuu ku yidhi maqaaxi maan tagnaa? Maya, waxaan igeysaa baan ku yidhi meel cidla ah, seeraha.
Hay. Hay.
Meel iska cidlaahoo ama xadiiqad ha ahaato amba seeraha cidlooyinka, meelaha cidlooyinka loogu talagalay in la iskala fadhiisto, kuraasidu taalo, halkaasoo kalean tagnay. Halkii baan fadhinay, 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 nakata inaan wax u sheegto.
Okay, jeegaa ku kaxeeyey, wuxuu ku geeyey beryaro jawi degan ah. Haye.
Haa.
Inaa u sheegataa rabtaa?
Haa, laakiin waa awoodi laahay.
Adkaatay, muu kaa buruj weyn yahay markaa jeego?
Haa, sidaa markaan u eego, yacni gebigayguba.
Wadnaha hoos buu go'aya.
Haa.
Dhidid baa ilaa bodiyo ku qoyayaan. Adkaatay.
Haa.
Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, aan dee maantoo dhan wuxuu sheeg, maantoo dhan wuxuu sheeg, maantoo dhan. Markii aanu muddo saacad iyo bari fadhinay, saacad iyo barkii lahaa wax ii sheeg baan ku ma rabtaa inaan kuu sheego? Haa. Haye, waay, waan kuu soo qoraya, gurigaygii gee.
Yaa, adkaatay.
Waan kuu soo qorayaa.
Sii jeeso inaad soo wadataan moodaya. Haye.
May, waxaan ku waan kuu soo qorayaa, message baan kuugu soo qorayaa, gurigii gee.
Waa kow.
Walaal, ma dhib baa kugu dhacay? Walaal, walaalkaa baan ahay, wax anaa wax kasta xelinaya, ii sheeg, ma dhib baa kugu dhacay? Maxaa qarinaysaa? Walaal, ii sheeg wax kasta. Walaal, ma rabtaa inaan wax kuu sheega? Haa, gurigaygii anaa kuu sheegayay.
Gabdhaha dhan saasay igu ahaayeen kulaha, ogaase keligeed maaha. Haye.
Halkiiba maxaan ku idhahdaa, aan haddana isu soo raacnay, sharaab iyo waxbuu ii soo iibiyey. Wuxuu igu yidhi, walaalo, haddaad ii sheegi weydo, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan kugu soo noqonayo.
Haye.
Gaadhigii buu meesha dhigay, inan buu la hadlay, gaadhigiisi baa loo soo kaxeeyey, waa israaceen.
Waa gartay.
Wuu iga tegay. Markaas ay ahayd qolkaygaan iska galayo, waxaan isleeyahay waan faraxsanahay, laakiin u sheeg baan isleeyahay, wixii doonaa ha dhacaan.
Ya, maxaad ku faraxsan tahay? Yani ma ag fadhigiyaad soo garab fadhiisatay mise labadii kelmadooda tiri waan kuu soo qoraya?
May, naxariistiisa niyadda waxaan iska leeyahay, haddaad wax u sheegato bilow waxbuu kula qabanayaa oo qofka naxariista badan.
Haye.
Waxaa dhacday markaa waa aniga message dheer u qoray.
Waa gartay.
Ilaa iyo berigii ugu horreysay kolleejka aan ku jirnay, waxbarashadii intii oo sano ilaa intan oo dhan, wax kasta waa u soo qoray.
Haye.
Mar kasta wuu soo garaacaya, ugaasu maxaad leedahay? Waan kuu wadaa, maxaa qoraysaa maanta oo dhan? Keliya dhibka keliya ii sheeg, hadhow waad ii faahfaahinaysaa.
Haye.
Maya, waa kuu soo wada qorayaa, isug jeego. Maya, dhaqso. Adu markii dambe kamaan qabanina, sidii baan ugu qoray, waan igu dira. Markaan u dirana telefoonkayga waa dansaday. Telefoonkii baan gebigiisaba san baan ka siiyey, waan dansaday.
Tuubka ay soo qorayso muxuu yahay? Hindi baa ugu qoran, hindi muxuu ka wadaa?
Hindigaas muxuu ahaana la sheegayaana.
Ya.
Sidii baa maxaan ku dhahdaa.
Muxiidiinow, waa inantii Muxiidiin oo habeen hore aan sheekadeeda ka sheekeynay ee Hindee joogtay Kambaala, carruurta yar haysatay, lugta ka dhaawacantay.
Ah, okay, Biin ku qaba marka.
Ee gabadhii xinaha YouTube-ka rabtay.
Ah, okay, timaad kaa.
Aniga ma aqaanay biina, iyadaa kusoo celcelinaysa, saa u raac.
Ah, okay, timaad kaatay. Gabadhaas waa gabadhii rabtay inaad ku caawisaan ood support garaysaan YouTube-keega cusub. Ku yaaca, 1300 baad ku joogtaan. Please, waxaan idinka codsanaynaa inaad wax ka bedeshaan YouTube-keega. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haye ugaas, raalli ah, waa kaa dhex gallay.
Dhib ma laha. Marka telefoonkii waa dansaday. Telefoonka markaan dansaday ayaa maxaan ku dhahdaa, aan u sheegay, aan arkay dee inuu akhrisanayo, aan telefoonkii dansaday oo markaa adigu gurigaan iska galay, hoostaan kasoo xidhay, waan iska jiifsaday.
Haye.
Meelaha saacad kadib ayaa laygu yiri, ugaaso, inankii maalinta dhawad ku yimaaday ayaa maxaan ku dhahdaa hoos kuu taagan.
Waa ko.
Muxiidiino, waxaan gashanaya dharka hurdada, surwaal dheer iyo garan baan xidhana.
Adkaatay, ugaaso talo masaasay ku bixi mise ya? Haye.
Kolna dhankaasaan qolkayga u cararaa, kolna dhankaasaan u cararaa, kolna dhankaasaan u cararaa, kolna dhankaasaan u cararaa.
Haye, maxaad dareemaysaa markaa ugaaso?
Qolkaygu hoostu ka xidhan yahay, maxaan ku dhahdaa, mobilkaygu waa switch off, wuu xidhan yahay. Waxaan isleeyahay ma u baxdaa miya, ha bixin, muxuu ku oran doonaa ama kugu yidhaahdaa aniga gabadh baan jecelahay. Intuu waxaa ku oran lahaa ha bixin, soo jecelkaaga umaa sheegan, sidaa ha kaaga maqnaada, albaabka ha ka furin. Kolba qof bay oran soo bax.
Markaasoo kale markaasoo kale Garashada kala garashada dadka ka tagtay, haye.
Sidii anigoo u boodboodaya guriga dhexdiisa u warwareegaya ayuu albaabka soo gargaraacay. Markaa gabdhaha yar baa marba mid ii imanaysay, na ugaasi soo bax, inankuu kuu taagan yahay, fadhiguu fadhiyaa, ugaasi soo bax.
Haye.
Gabdhihi yaraa kolba se ii lahaayeen ayay haddana iigu soo noqotay. Gaw gaw gaw, waan furay, qabsa, waa isaga uu ii soo galayba tabtii anigoo ah. Maxaan odhan doonaa tolo? Maxaan ku odhan doonaa?
Teemooyin yaanu sheegaya.
Alla, maxaan ku odhan doonaa tolo?
War jeegayo, jeego noo soo sheeg. Haye, maxay ka tiri?
Intaan saa ugu soo booday baa waxaan ku idhi, anigu kuma jecli, waan iska leeyahay, waa beentay, gurigayga bax, kuma jecli.
Ya. Haye.
Waan iska leeyahay, waa beentayda, waxaan oo dhan waa iska soo qoray. Walaal jeego, guriga iga bax, walaal raalli ahow, iga raali noqo, waa ku baryaa, iga raali noqo.
Haye. Adoo hag siiyo laabtiisa ku jiraad sidaa leedahay?
Maya.
Hee.
Banaa xaggaas ugu soo booday, waxaan ku leeyahay iska noqo, waxaasoo dhan been bay ahaayeen, waan kula kaftamayey, iska bax, been baan kuu sheegay.
Adkaatay way fogaatay.
Waana ooyey.
Jeego albaabkii sidaadii looga furay baa laabta laga celiyay, eeg, dib baa loo riixay gebigiisiiba. Haye.
Wuu soo dhaqaaqay, wuu soo dhaqaaqay. Markuu guriga bartankiisii halkaa marayay
Aha.
ayaan ku leeyahay waa beentay, wax kastaan kuu sheegay waa beentayda, wax kastaan kuu sheegay waa beentayda, ayuu saa laabta halka ii geliyey. Shib baaban idhiba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah soo qora oo sacabka soo raaciya. Maasha Allah. Haye, weligiiba shaxaari buu ahay.
Waan ooyey, ooyey, ooyey. Muxuu ii odhan doonaa asxaabe? Bal wuxuu ii odhan doono, Faadimay, buulka usoo tuur, jacaylkaa ma aqbali doonaa, ma iga aqbali doonaa jeego, mise wuxuu odhan doonaa walaali anigu jacayl baan inagu kala wad?
Sheega haddaan aqaano uu kaa aqbali doono. Waa qosolka jeega, waa aqbalayaa ma aqbalayo.
Aniguba waan ku jeclaa buu odhanayaa.
Aqbali doona waa qosolka,
Jeega waa aqbalaya.
waa aqbali doonaa waa qosolka, ma aqbali doono waa oohinta.
Ma
Qosolka ku yaaca aawa tiimkayga ismuujiya.
Wuxuu igu yidhi markaa waa ooyey. Markaan ooyey wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, hoos baan kugu sugayaa, dhar soo xidho, hoos usoo dego, inaan kula hadlaan rabaa oo aan si gooniya kuula hadlo, soo bax. Haye baan ku idhi.
Waar Cali Xaajo, muud gal saaxiib haddaadna maqlayso.
Anoo faraxsan oo habiya oo aan isleeyahay sidaad wax moodaysay maaha,
Faadumo, naga tuur kaamiraduba noo furtay.
oo aan isleeyahay sidaad wax moodaysay maaha.
Hay. Waa ku ogahay jeego, jeego waa ku ogahay tiimkayga waa boqol
Cali qolka Cali Sheekh Cali qolka member weyn buu ka yahay. Ma garan.
158 qof baa ku raacay. Waa tiimkayga, waanu ku ognahay inaad qalbi saliim tahay aad iyo aad. Ku soco.
Haa, ayaa halkan big ka idhiyo, dharkii baan xidhay, waan ishagaajiyey, dharkii baan xidhay, waan tegeen oo farxadda adduunka dee saan u faraxsanahay, dee waxaan isleeyahay khalaas ninkii marka wakaad Ilaahay kuu bahalkiiyey.
Haye.
Anoo aad u faraxsan waan baxay, waan israacnay.
Aha.
Maqaaxida meel maxaan ku dhahdaa koona ku taala baan tagnay oo laydha ka dhacaysa yaabaso.
Haye.
Wuxuu igu yiri, ugaaso kurxee, wuxuu igu yiri, horta qofku inuu wax jeclaado dembi maaha, qofku wuxuu jeclaan karaa.
Aha. Haye.
Iiga sheekay, bal waxaad iiga sheekaysaa intaas oo dhan sababtaad u aamusanayd maxay tahay, iiga sheekay.
Haye. Muxuu ku yidhi? Iiga sheekay balqaabkaad ii jeclaatay, saad iiga heshay, intaad i jeclay. Hee.
May, ima odhan, hay hor cararin, hay hor cararin diino, ima odhan saas.
Waaye. Waaye.
Wuxuu igu yidhi intaas oo dhan sababtaad u qarsatay jacaylka iiga sheekee.
Hee. Sheega isba waa la hayay. Haye.
Waxaan ku idhi, waxaan u qarsaday baan kaaga sheekeynaya. Horta aniga koo waa xishooday.
Haye.
Marka koowaad waa xishooday, marka labaadna Waxbaa kuu sheegan kari waaye, waa awoodi waayey oo maxaan ku dhahdaa, markaa kastoo damco inaan kuu sheegto, waxaad ahayd qof iga baruud sarreeya ama iga baruud weyn.
Hay. Okay.
Maanta adiga su'aal baan ku weydiinayaa. Markaan waxaan go'aansaday inaan wax kuu sheego.
An baa iska jira kula jeega waxay ku leeyihiin ma nin dheer baa mise waa nin gaaban tiimadkaad?
Sheego waa nin dheer, bismillaahi raxmaan raxiim.
Hayaay, haye.
Marka waxaan ku idhi maalintii dhaweyd, maxaan ku dhahdaa, gabadha aan kugu arkayna waa maalinta keliya aan qaracmay. Haddaanan gabadhaa kugu arki lahayn ama anuu ooyaadan ii aamin lahayn, weligay Allahayna ma aanan kuu sheegi lahayn.
Hay.
3 sanaan ku jeclaa, intaasoo dhan saasaan kuu jeclaa wakaa. Sheekadii oo dhan markaa uga sheekeeyey, wuu aamusay, wuu aamusay, wuu aamusay. Wuxuu yidhi, ugaaso, ana i dhegeyso.
Hay.
Horta wallaahi gabadh kaa qurux badan amba kaa wanaagsan amba kaa dabeecad fiican ama kaa degan inaanan weligay arag.
Waan gartay.
Maantana inaanan dhulka ku dhigeen, laakiin waxaadan ogeyn baa jira.
Hay, adkaatay, way fogaatay, hadday durugtay.
Haa, waxaanan ogeyn baa jira ugaasooy. Waxaa jirta aniga gabadhii ila fadhida maanta dhow soo garan maysa? Haa.
Ee,
Gabadhaas yacni sheeka way noo soo dhammaatay, reerkoodii waan ka doontay, doonistii way dhacday. Keliya waxaan ka wada hadlaynay sidii aan guriga u goglan lahayn iyo arooska saan u dhigan lahayn.
Waa kow, hadday fogaatay baashu.
Intaa markuu igu yidhi, orod baan isa soo taataabta.
Waan gartay.
Isagan hadalkii dhamay.
Hay.
Wuu iga soo daba cararay, wuu i qabtay. Waxaan ku yidhi, sii daa, intaas oo dhan maxaa ii wareysanaysay haddii aadan diyaar ii ahayn?
Hay. Waan gartay.
Wuu i qaqabtay, wuxuu yidhi, gurigiina waan ku geynayaa, laakiin halkan kaagama tegayo.
Hay.
Anaa soo kaxeeyey, gaadhigaagama wadatid, gurigii waa inaan ku geey, midh ha igey baan ku yidhi. Taxi baan qabsanayaa, bartaas igaga tegaysaa.
Hay.
Adigu wuu i bariyey, wuu i bariyey, wuu i bariyey. Anigu inaan ordo unba iga haysaa, taxi inaan qabsado iyo hawshaasi waxaasi bay iguma jiraan.
Ya.
Keliya markaan ka farabaxsado waan cararaya, big un baan leeyahayo.
Baad leedahay adigu.
Sidaa markaan isku sideeyo iska kaysoo dabadeli, markaasuu i qabanaya.
Hay.
Halkii baan ooyey, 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 isagii wuu ooyey.
Hay.
Caadi buu u ooyey. Ugaasi, walaal macaaney, walaal macaaney, haddaan been kuu sheegi lahaana hadhow waxaad odhan lahayd been baad ii sheegtay.
Waa kow.
Walaal ii qabsoon, walaal ii istaag, walaal wax walba adduunka way dhacaan, walaal waad soo habsaantay, walaal inaad mar hore wax ii sheegtaabay ahayd, walaal maxaase igu gelisaa, halkaa kaagama tegi karayo, waan ku baryayaa, ii ogolow.
Hay. Waa kow.
Adigu wuu isoo khasbay, gaadhigii buu i keenay, gaadhigii buu isoo geliyey. Deetana wuxuu leeyahay markaa lama hadlayaan, xaggaasaan uga sii jeestay.
Gaadhigii buu ku saaray.
Haa.
Hay.
Yaanka dadka ima fahansan, adigu ay fahansan.
Ku soco.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, aan soo baxnay, waxaa imaanay gurigeygi.
Hay.
Adigu gurigeygi waa imaanay. Intaas wuu ila hadlayey, intaas wuu ila maxaan ku dhahdaa ii sheekeynayay, laakiin anigu xataa dhinaciisa maan eegin.
Waa kow. Hay.
Gurigeygi markaan saa u imaanay, albaabkan furay, waan ka degtay. Waxaan ku iri, walaal maku soo wici karaa buu igu yiri, sida xaaladaada ogaado. Waxaan ku iri, dhegeyso, telefoonkayga iga soo wicin mar dambe.
Okay, halkaa markaad marayso halkaa markaad marayso inaa kaa dhex galaan rabaa ugaaso.
Haddaa iska soo
Faadumay u soo tuur.
Hay ku tahay.
Sheega arrinkaa ma ku saxsan yahay mise waa ku qaldan yahay? Waa ku saxsan yahay, waa qosolka, waa ku qaldan yahayna waa ooyinta. Daaha hortii dafanaa jooga aad iyo aad. Iyadaa soo daahday ugaaso. Qosolku waa ku saxsan yahay wey, ooyintuna waa ku qaldan yahay. Anu kule qosolkaan taabanayaa oo tiimkaygii. Aad iyo aad. Sheega waa qalbi xabxab. Yaa ugaaso iyadaa soo daahday. Mawaalantiin. Ahey.
Marka waxaan ku idhi, dhegeyso jaago walaalo, wixii dhacay way dhaceen, waxna ma ka bedeli karno, laakiin telefoonkayga ha iga soo wicin, suuqa hadda iskaga soo baxno, magacayga ha igu yeedhin, ha ila hadlin.
Hay. Mhm.
Dad yacni weligood is arkay oo isgaranaya xataa yaanan ismoodin.
Hay. Mm. Haye.
Markaa waa iskaga soo dhaqaaqay, gurigaan iska imaaday. Muxyidiinow, muddo 3 bilooda
Hee. Hee.
gurigayga kamaan bixin.
Waa kow.
Facebooki waan tuuray
Haye.
si aanan u arag arooskiisa.
Hadeedna?
WhatsAppki waan tuuray si aan statuska dadka aan asxaabta ka naysana asxaab bay hayaan aan u arag.
Haye.
Call caadiya ii shaqaynaya, Snapchat, wax kasta, Instagram, wax kasta waan tuuray.
Haye.
Si aan u arag hadhow, yacni in maxaan ku dhahdaa aan u arag arooskiisa iyo meel uu joogo toona.
Haye.
3 biloodna albaabka kama soo bixin. Qofkii wax markaan rabo inaan u dirsado dadkan wax u dirsadaa, qofkii imanaya, haddii kale waaban iska daayaba. Waxba aan u baahanahay o dhan waan joojiyaa.
Waan gartay.
Shaqo waxaan ka shaqayn jiray meelaha wiigii 3, 4 maalin baan shaqayn jiray oo min 6 saacadooda waa joojiyey.
Haye.
Guriga ma soo dego.
Waa
Gurigaas dhexdiisa inaan cunto yar samaysto, markaan doonaan wax cuno, markaan doonaan iska seexdo, halkaa guriga ku jiro aanan qof arag. Aniga maxaa iga dhaadhacsan? Haddaad baxdid waa lagugu salaamayaa. Allah jeego.
okay, laakiin Caafimaadkaagu sida kale waa okay, Ugaaso? Marba haddaad cuntadii cunayso.
May, waa fiicanahay. May, cunto waan samaysanayaa xaafadda, laakiin asxaabta dhan, dadka xaafadda, faamiligayga dhan waxaan ku yidhi hal qof oo asxaabteeda markuu idin yimaado waxay ku maqan tahay dalxiis, way maqan tahay Africa ku maqan tahay dhaha.
Waay. Waa hagaag, ha iga fogeyn Faadimo, Ugaaso, cid dambe ha igu soo qaban. Haye.
Waayahay de qof kastoo soo maaragtay ii yimaada oo maaragtay waxaa la yidhaahda way maqan tahay. Halkii 3 bilood markaan ku jiray,
Ma saddex dam ah?
3 dem ah ayaanan guriga albaabkiisa horaanan ka bixin, daaqada inaan istaago mooyaane.
Seed u ekaatay markaa? Jidhkaaga ma daryeeli jirto, ma qubaysan jirtay oo ma is cadrin jirtay? Bal
Si caadiyan u noolaa.
Haye, dama waxbaba kuma haynin be, waan gartay.
Si caadiyan u noolaa, yacni waan qubaysan jiray, waan tukan jiray. Yacni keliya waxaan ka dhimanayay ninkaas oo taash suud xiran oo naag taash xiran gacanta haysta ha arkin.
Haye.
Inaan arkaan ka baqanayay.
Waan gartay.
3 bilood kadib oo aan fiicnaaday oo aan maaragtay murugadii badneed iga bacday, iska oohin dhamaystay, shaqaan xaraystay, dhag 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 dhag. Shaqadii markaa xaraystay bis 4 cisho gudahood bay igu soo jawaabeen, shaqadii baaban tegeyba.
Haye. Waa gartay.
Shaqadii markaan tegey, aan shaqadii dhowr cishaan ka shaqaynayay oo shaqadii halkee ma xaraystay dee wadyaabasaa aniga meel 40 daqiiqay jirta.
Waan gartay, oodan isaga jeegana ka arkayn.
Jeega iyo dad jeega iska daa, dadka asxaabteeda meelaan ka arkayo xataa ma rabi, qof i garanayo ma rabi meelaan ka arkayo.
Waa hagaag. Haye.
Ayaa maxaan ku dhahdaa maalinta dambe aduu markaan meelaha wiig aan shaqaynayay oo maxaan ku dhahdaa shaqadan taga, gurigaan imaadaa, haddaan doono supermarketka waxaan uga baahnay waan soo maraa, waan soo iibsadaa, waan soo baxaa, gurigaan toosu imaadaa.
Haye.
Asxaab dhan iyo waxaa waan kala dhimanay, waan kala go'nay.
Waan gartay.
Snapchatkeydii waxay Instagramkii wixiiba ma soo dejisan, WhatsApp bas baan soo dejistay, xataa Facebook ma soo dejisan.
Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan guriga markaan sidaa u imaaday ayaa maxaan ku dhahdaa oo kor soo koray, aan maqrib baan tukaday.
Hee.
Maqrib markaan tukaday anoo cunto yar soo diyaarsaday, raba inaan cuno,
Hee.
ayaa telefoonkaygu soo dhacay. Markaa number aanan garanay ayaa soo wacay, laakiin ma ka qaban.
Adkaatay, adkaatay. Telefonkaas majeegu noqonayaa timadkaatay, waa qosolka, ooyintuna maaha. Haye.
Telefoonkii markaa maan qabanin, saas aan u eegay, xaasha baan niyadda ka yidhi telefoon aanan garanayn inaan
Qosolka jeegaa soo wacaya wey, ooyintuna waa qof kale. Haye. Jeego xaaladu soo jeexjeexeen baa soo wacaya, waa qosolka, ooyintuna jeega maaha.
halkiiba
Haye.
Halkaan oo fadhiyo bay waxay igu tiri inan yaroon habareero ahay, habo inan baa ku doonaysa oo hoos kuu fadhida, oo waxay tiri markii gaarigeeda ka deganaysay waa arkayay.
Haye.
Markaa way ku og tahay. Waxaan ku idhi anaa u soo baxaya.
Adkaat, waa inaad si lala raaca.
Waad la wadeegsan.
Haye.
Inantii baa aan u degayo, markaasaan ku iri, "Ii walaal, ma fiicanta, khayro?" Waa inantii maalintii ma xasuusataan shoppingkiis lasoo sameysanaynay aan ooyayey. Uwaas, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Magaalada waad ka maqan tahay. Maxaa kugu dhacay? Xagee wax sidee wax yihiin? Maxaa ku daaray?
Haye.
Marka waxaan ku iri, walaal dhegeyso, ii waran haddeer, maxaad haysaa? Wax waliba oo markaas dhowrkii bilood lasoo dhaafay tegay ma rabna inaan ka hadalno.
Waa gartay.
Hadda maxay noo kala dambeeyey? Ka waran xaaladaha, ma wada baxnaa? Haa baan ku yidhi, ina mari. Gabadhii waan israacnay, maqaaxi waan tagnay, maqaaxidii baan iskaga baashalay, cuntaan iska cunay, cabaar baan iska joog joognay. Waa iska soo baxnay.
Haye.
Markaan iska soo baxnay ayaa gabadha unbaa waxay igu tiri, alla ugaaso, walihii bili waxaa dhacay ma ogidi?
Haye.
Markaasaan ku iri, maxaa dhacay? Markaasay ku tiri, inankii maalintii magarasaan ku aamusinaya asxaabta ahaydeen. Haa, horta maalintii maxaa kugu dhacay bay gabadhii igu leedahay. Markaasaan ku iri, waxaa igu dhacay message xun baa iisoo dhacay.
Haye.
Marka arkay fahansaneyn. Markaasaan ku iri, inankii maxaa ku niyadda waxaan iska iri, tol miyuu dhintay wiilkii? Waaba naxayba. Haya, message xun baa iisoo dhacay.
Sheego waa la soo furay. Haye.
Maxaa ku dhacay? Alla, inankii walaashaday naagtii la fadhiday ma garanaysaa? Haa, naagta way isguursanayeen, way u doonanayd.
Haye.
Maxaan ku dhahaa, markii ay wax walba la diyaariyey, wax walba la diyaariyey, ay guurkii ay guurkii kaga baxday.
Hee. Aroos. Haye.
Haye, oo lamaba meherinba, lama meherin.
Maanaan garan sheego inay xaaladuhu soo jexjeexeen. Haye.
Oo markaa inankiina, inanka saaxiib baad ahaydeen oo dadka iskula jad ahaydeen, miyaadan ismaqlin? Maya walaa, anigu anigii iska maqnaa, telefoonkaygii iyo waxaygina ma jiraan. Walaa waxay tiri, naa inankii waa kii dhakhtar galay.
Haye.
Waa tii si xun u gashay, waa tii markii wax walba diyaariyey arooskii ka noqotay ee kaga baxday.
Dabeedna?
Deetana inankii waa kii dhakhtar galay, waa kii balanbalay, waa kii ba'ay. Hadeer Africa loo qaaday markii ciladiis la saari waayey.
Ya.
Africa loo qaaday, layidhi qur-aan ha lasoo saaro. Inankii wuu isla hadla.
Xagee la geeyey?
Walaal, xagee la geeyey? Walaal, qof xun baan inanka maxaa loo raba ya.
Jabuuti baa la geeyey. Haye, qof xun baa tahay.
Haa, halkiiba maxaan ku dhahdaa ay igu tiri, na walaahi wiilka xaaladaasaa ku dhacdayo, ogaaso wiilkii maad raadin? Inankaas inan fiican buu ahaa wallaahida, gabadhaasi si xun ba u gashay. Teeda kale gabadhii markii ninkii ay xaaladda uu ku jiray xataa ismay odhanin maaragtay waxyaalaha aad samaynaysaa tusin. Gabadhii nin ajaanibay ba iska raacdayba.
Adkaatay oo fogaatay oo kululaatay.
Yaa.
Sheego waxbaa helay.
Wacalaykum assalaam, in yar qurxay soo dhawo.
Nafsigaagina Ku soco qushiya. Haye, daanyeer buu ahaa.
Markaas adigu waxaan ku yidhi, markaa walaa sheekadii ayaa kuu sheegay dee, heblaayaa ii sheegtay, heblaayadii isku kuleej baad ahayd, wixii noo weydin, yacni intaasoo qof baanu hayno, intaasoo qof maxaan ku dhahaa, dad isku xidhan baanu. Gabadhaas ay iiga sheekaysayo, waxay igu tiri, macal ugaaso, dad dee asxaaba baanu hayno, isku kuleejo, intaasoo sana wax soo wada baranay, 2 sano iyo dheeraad.
Haye.
Heblaaye nambarkeeda ma garanaysaa? Haa, waa kan. Waxaan ku dhahay nambaradii oo dhan mobilka wuu iga lumay hore, nambaradii oo dhan way iga baxeen, waa kan. Nambarkii bay gabadhii siisay. Waxaan ku yidhi inamariyo, waa soo baxnay.
Waa lambar. Haye.
Gurigaan imaaday, deg deg baan guriga u imaaday. Guriga markaan imaaday, lambarkii inantii baan wacnaya, heblaaye ii wara, kheer ma fiicanta, see tahay? Alla ugaasooy, xagee ka dhacday? Allah, dad waxaynu ahayn dad aad isku jecel, laakiin waan kala furfuranay, qofba meel buu ka dhacay. Inankii hebel ahaana gabadh baa saa ku samaysay, saasaa ku dhacday, hadeer wuu fiican yahay. Walaale, xaggaan telefoonkiisa ma qabanaya, macaadi ma ula hadli karaa? Haa, waad la hadli kartaa.
Jeego, jeego, jeego maskiin. Ilaahay ha caafiyo.
Waniga ku iri, walaa qalbiga hadhow baan kusoo wacayaa, waxaad samaysaa jeega nambarkiisa isii hadeer. Nambarkii bay siisay.
Ugaaso qumayay ahayd, ugaaso carab madow bay ahayd, qumayo ku soco.
Xaaladdu markay adkaatay, jeega xataa waa baxsaday.
Jeega kumee ma baxsan kartid.
Haye.
Markaas waxaa dhacday inantii telefoonkii bay siisay, hadhow baan kusoo wacaya baan ku iriya, isii Nambarka isiiyo, way isiisay, waan wacay.
Haye.
Halo, markaasaan igu yiri halo, markaasaan ku walaal jeega ii warasee tahay? Waan fiicanahay ugaaso. Saan ku haa walaal wayadii.
Haye.
Markaasuu yiri walaal xaggaad ka dhacday, maxaa ku helay, xaggaad aaday? Waan joogaa jeega, joog joog, sheekada intii macaanid baa soo socotay.
Haye.
Xaggaad ka dhacday wuu igu yidhi, intaas oo dhan baa kusoo wacay walaalo, maxaan kula maxaa saa u samaysay? Markaasaan waxaan ku idhi walaalo hee, xaggee joogtaa?
Haye.
Markaasuu igu yidhi African jooga hadeer.
Waan gartay.
Markaasaan ku yidhi goormaad rabtaa inaad timaado? Markaasuu igu yidhi soo bax idheh haddaad rabti inaa imaado.
Soo bax idhe. Wow, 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 haddana wow. Haye.
Markaasaan ku yidhi soo bax.
Haye.
Hadda soo bax. Jeego xaggan iyo xaggan toona muu eegine. Telefoonka markaan dhigan waxaan islaaday dhowr cisho kadib, 5 cisho, 6 cisho, 7 cisho kadib buu imanayaa. Isla habeenkiiba wuxuu goostay.
24 Saac gudahood buu kugu yimid.
24 saacadood gudahood tigidkii ku goostay, kusoo baxay.
Haye.
Habeenkii markaan seexday, subaxii habeenkii dambe wuxuu igu yiri waan joogaa, xaggee joogtaa?
Waan gartay. Ilaah.
Ugaasi waan joogaa, xaggaan kuugu imaadaa?
Haye.
Markaasaan ku soo dhawow idil qurxe. Markaasaan ku yiri gurigii iigu kaala.
Sidan arrin waa Faadumay, ugaas ha iga sarreysa, dib ii soo qabo. Eeg.
Maya, hadda qof soo qabta waa se.
Way xaasidaysaa booska inaan galay diidan tahay. Faaduma igu kacsan.
Maya, hadda qof kale soo qaba, hadda qof kale soo qaba.
Haye.
Awa kaas. Halkiiba maxaan ku dhahdaa igu yidhaahday ugaaso, misaan ku hee. Markaasuu yidhi hadda now xaggaan kuugu imaadaa?
Haye.
Markaasaan ku yidhi gurigaad igu imanaysaa. Markaasuu igu yidhi ma ii dabasaa markaa? Markaasaan ku yidhi haa. Anoo sidee u faraxsan oo aad yaabsa saan u faraxsanahay ayaaba u yimaad.
Oo jeegama sidii buu u timo dheer yahay? Waa timihii iyo xaaladooda Ilaahay uun og yihiin.
Haa, timihii dheeraaday sii baxay.
Haye. Oo 3 bilood aan la shalayn.
Aan la shalayn.
Haye.
Oo dhaadheeraaday.
Waan gartay.
Oo la daayey.
Haye.
Halkiiba maxaan ku leedahay u yimaadee ninkiioo xoogsaday intee sii leego aad moodid inuu maaragtay meesha quraansaar baa loo aaday baa laygu yidhi aniga, aad moodid inuu u aaday inuu soo jimicsado oo jim xagga wadankii dabiiciya soo qaado, aad moodid inuu caano gel ka dhargay. Aad wax kale kuma gartid inaad moodid inuu caano gel
Adu calaa kulli xaal waa jeego stresskii ku naaxay.
Haa.
Haye.
Halkiiba mar dambe dee fakataxaan ku irida anigiina ku boode.
Ya.
Allah.
Xageed kasoo booday Faadmo? Ugaas xageed kasoo booday?
Dee gurigan qolkaygaan ku jiray saasaan ugu booday de markuu albaabka saa uga soo galay.
Haye, xageed gashay?
Gebigiisaba saasaan gebigiis wuu i qaatayba, saas buu ila cararay isaga qudhiis.
Ya.
Hus. Halkiiba maxaan ku in badan wada sheekay, halkii baan in badan wada sheekaysanay, cabaar dhan baan wada sheekaysanay. Si aan ugu sheekaynayo waa sidee mataqaanaa?
Seed ugu
Si aan weli ugu sheekeyn jirin, yacni markaa hawshiisoo dhan baan ogahay anigu, wax kasta waan ogahay, laakiin isaga markaa waxba iima sheegin. Waana kuri iiga wara xaaladaha, maxaad haysaa, gabadhii maxay kuu dhashay? Ah, wuu yidhi ha igu soo qaadin, maxaa dhacay?
Sidii qof aad dabiibayso kale aad ugu sheekeynaysaa miya adkaati?
Mayana, anigu waa ogahay, yacni waxaan ogahay inuu maaragtay de waxaan ogahay wax kasta waan ogahay, laakiinse anigu sidii qof aan waxba ogeyn baa ula hadlaya.
Waa gartay, dabiibkay ku jirtaa.
Marka waxaan ku leeyahay iiga waran gabadhii xaaskaagii, uur ma yeelatay? Sidee tihiin, ka warama xaaladaha. Markaasuu igu dhaha igu soo qaadin ugaaso, adiga qudhaada maxaad ugaga dhabaysay inaana ku soo wicin, lambarkaaga maxaa ku dhacay, Facebookkaaga maxaa ku dhacay? Snapchatka maxaa ku dhacay? Wax meel aan kaala soo xidhiidha waan waaye. Waxaan ku iri sug sug sug, ha igu soo qaadin, maxaa ka wadaa gabadhii aawe?
Haye.
Gabadhii gabadh nin kaloo ajaanib ay igu dul waday, saasay samaysay. Aniga qudheedu xooga isku yar buuqay, laakiin alxamdulilah markii dambe waan iska caafimaaday, waan iska fiicanahay. Haye ugaaso igu yidhi hee, saan ku yidhi hee. Markaas igu yidhi ma bixi karnaa? Masaan ku yidhi haa, maxaa diidaya? Waan baxnay, suuqaan tagnay, meeshii uu maalintii iigu sheegay warka igu lahaa gabadh baan aan soo doonay ayaan tagnay.
Haye.
Markaasuu yidhi hadda ma xasuusataa? Masaan ku yidhi haa. Uu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi waxaan imanayay 2 bilood oo aan halkaa maalin kasta imanayay, bal inay maalina kusoo noqoto meeshii baan islahaa.
Haye.
Adigu inankii wuu ooyey ee laguhii qabsaday, wuxuu igu yidhi iga raali noqo, aniga marnaba waxaan rabay gabadhaasaan ballan ka qaaday inaan dee aroosayo oo guursanayo, ballantiina iyada igaga baxday, ani ma kaga bixin.
Haye.
Haddeerna haddii suurtagal tahay.
Ugaas majeega cagaha ku qabsaday?
Haa, yacni dee raali gelinaya.
Maasha Allah, waan ku ogaa maskiinnimada.
Dee aniga adiga waxba igumaa samayn baan ku yidhi, horta waxaad iga raali gelisay igumaa samayn.
Haye.
Aniguna waan ku jeclaaday, haddaan ku jeclaadayna qalad ma ahayn. Aniga jacaylkayga kuumaan sheegan markaad keliga ahayd. Mar kaloo aad gabadh hawl dhamaysateen ayaan jacaylkayga kula wadaagay. Haddaadan ifaqfaqina waan iska aamusnaan lahaa. Marka ana khalad ma lihi, adna khalad ma lihid baan ku yidhi.
Maasha Allah. Haye.
Haddeer maxaan sameynaa? Markaasaan ku yidhi adigu inoo tali, maxaan sameynaa?
Haye.
Inamari buu igu yidhi soo kaxeeyey, waan soo tagnay, haweegaan soo qabsanay, gaw xagaan soconaa carsheega
Timuhu Arsheega tima Fatima ma macaalihii ay ku barteen bay aadayaan.
timadkaat. Gaarigaan soo qaadanay, waa soo baxnay. Waxaan tagnay guriguu igeeyey, gurigiisi buu igeeyey.
Haye.
Gurigii markuu igeeyey wuxuu igu yidhi
Guriguu ku geynayaa markaa, ma gurigii uu gabadha u sharaxay ba?
Haa.
Haye, adkaat. Way durugtay baasha.
Gurigii buu igeeyey, wuxuu yidhi wataas hal habeen xataa maan seexan, hal habeen xataa umaan soo hoyan.
Waan gartay.
Kiridiisaan sidii wax waalan bixiyaa, alaabtaas alaabta qaaligaa baan dhigtay. Intii ka dambeysana Afrikaan tegey. Intii horena guriga hooyadii baan seexanayay.
Haye.
Xataa mar baa la iga qaqabtay, aan damcay inaan intaan bir soo qaatay aan idhi waan jajabinayaa.
Waan gartay.
Ma ku qanacsan tahay maadaamaysan adiga dookhaaga ahayn, laakiin haddana alaabtii wataa way taalaa. Haddaad leedahay alaabtii kuma qanacsani, waan iska saaranaa, alaabta way cusub tahay, dib baan u iibinayna, adna alaab aliyataad ku qanacsantahay waan kuu dhigayaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi maadaama aadan gabadha aadan guursan oo aysan xaaskaaga noqon oo aadan hal habeen aadan seexan halkaasoo Ilaahay kugu ogyahay, waxaad bedelaysaa ma jirto.
Haye.
Saasaan ku qanacsanahay.
Waan gartay.
Gurigii sidii baa maaragtay aan ku hagaajinay, waxalii wixii ka dhindhinaayoo dhan baan soo iibinay. Isma qabnayaa, waxalii wixii guriga ka dhinaayoo dhan baan soo isma qabna, ma og tahay?
Ya. Waana ku ognay isma qabnada maxaad noogu soo hormarisay?
Dee hataa weli
Masalaan baad ka qaaday adkaatay.
Yacni dee ismana qabno, yani anaga isqabin baa guriga wixii ka dhinaayoo dhan u soo hagaajinay.
Haye.
Aan soo dhamaystirnay.
Taleefonka inaad qabataan ku moodnay. Haye.
Maya, ma qaban karabe.
Waan gartay.
Marka gurigii markaan hawshii wixii wax kastaan u dhamaynay, wuxuu igu yidhi "Gurigii goormaa reerka u tagaa?"
Hee.
Aduu reerka ula hadlay. Bahal mehera marka aniyo jeego noo dhacay.
Maasha Allah. Baaraka Allah.
Meherkii markuu noo dhacay, maalinimadii markuu meherkii dhacay, habeennimadii anigu waan soo aqal galay.
Haye.
Waxaa laygu yidhi dee aroos miyaadan sugayn, aroos miyaadan rabin, xaafadaydi reerkayagii na aroos, na aroos dhigo, maxaa kugu dhacay? Anigu waxaan ku idhi aroos ma rabi.
Haye.
Aroos ma doonayo. Maxaan ku dhahdaa aan saasan aniga ninkaygu isku ognahay, waana beentayda, aniga isagu sidaa iskuguma ogin.
Jeegaa ii daran baa tiri adigu adkaatay.
Haa, anigu jeega laabta inaan ka galo waxaan ka jeclahay male. Waan soo cararay, isagaan ogeyn baan boorsadeyda soo qaatay, gaadhigayga soo qaatay, gurigii baan imaaday, waaniga wacay isagaan i ogeyn.
Febraayo dhalatay. Haye.
Isagaan ogeyn ayaa maxaan ku dhahdaa, waxaan soo qaatay boorsadaydii oo asxaab iskala joogo, sawiro gelgelayo oo meel walba sawiradeydii saa loo dhigayo, meel walba ee maaragtay aan maaragtay saaranahay oo meel walbana loosoo hambalyeynayo oo farxadda aan ku jiro, isaga mid kasii daran buu ku jiraa.
Waa kow. Waan gartay.
Waxaa dhacday gurigii baan imiyo, waaniga wacay, waa kaiga qaban waaye, waaniga wacay, waa ka mar dambe kusoo aan ku dhahay xabiibi. Markaasuu yidhi hee, inamaan sawiro la gelgelayo yaan wada qadaynaynay, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku idhi xabiibi hee, gurigii baan joogaa.
Haye, soo orod.
Markaasuu yidhi, gurigee? Aan ku idhi gurigeennii.
Haye.
Weli ma dhici karto, ma alaab maxaad ka qaadaysaa? Bal ma ku imaadaa? Markaasaan ku idhi alaab baan ka markaan arkay inuusan ila socon, sheekada la socon, baan ku idhi alaab baan ka qaadayaa, laakiin ii kaala, gaari ma wadan.
Haye.
Gaari markaan gurigii uu soo galay, gaarigii uu arkay, wuxuu maxaa ii waala sidii gaarigaaga wataa. Markaasaan boorsadaydii iyo maryihii markiiba meeshaan ku gurtay oo sidee isku diyaariyey dee waa halkaaga soo galay dee, ma garateen nacala shaydaankiina ku yaalay.
Waan soo guuray baa tiri xaaji.
Markaasaan kabarkii baan saa ugu furay, masaan ku uri dharkayga soo maaragta, ha waan soo guuray.
Haye.
Allah xabiibi, ceeb, maxaa u soo guurtay? Gabadh yar baa tahay, waa lagu aroosi lahaa, hoteelkii wixii iyo wixii baan dhameeyey, maxaa kugu dhacay? Isla hoteelkii meherkeenu ka dhacay ee adigu soo dooratay baan maaragtay aan ku yidhi waqti baan rabnaa inaan qabsano oo waan ku imanana isla hoteelki, maxaa kugu dhacay?
Haye, ugaas madaxa aad kuu cuncunaya, taxabtu way kugu badatay.
Markaasaan ku yidhi maya, aniga reerkii waa usoo sheegay. Wuxuu yidhi wallaahi amba joog, amba halkan joog, amba halkaa joog, anigu kii ku aroosaanahay.
Haye.
Ma laga yaabay sidaa intaad ku timaado aad halkaa anoo gurigayga jooga miyaan la aroosi karin? Markaa joogo, maxaa kugu dhacay?
Muxuu ku yidhi joogo?
Sheego kulaama military baana mise boolis demooyida ayada is og.
Su-aashaas mar horay ka jawaabtay. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiiba wuxuu igu yidhi waayahay, hooyu la hadlay, hooyo waras khayr ma fiicantiin, caawa fiidkii, hadhow fiidkii baan ku imanaya hooyo. Haye waayahay bay ku tiriyo. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa dee salaamu calaykum waan damacnay dee inaan calaykum asalaam nidhaahna, way suurtageli weyday, adigu iska tagnay, ma fahamti?
Ya.
Hooyaan noqon.
Telefonkii baa kaa telefonkii baa
Hush hush.
Ugaasa telefonkii way qaban garan weyday. Haye, adkaatay.
Telefoonkii waa qaban garan waayey.
Hey.
Gabadhaydii ororta carcarteeda loo taag heli waayey, sida loo qabtay waan garan waayey.
Haye.
Telefoonkii halow halow, telefoonka uu soo dhacay nakata, waxaan ku uri
Tiimadkaati waxay ku weydiinayaan, maadaama telefonkii garan weyday sida loo qabto, maqasaaladihii dambe casrigaada ahayd mise kuwii hore?
Maya, dee sababta loo qaban kari waayeyba maaragtay Hablihii hore iska ahaa, ma fahantay?
Waa kuwii hore. Waan gartay. Haye.
Marka anigii boodboodayay waxaan ku uri dhegayso hee, xaaladda sideen ma moodeen kowdhi arooskii waa ogolahay.
Waan haye.
Waan baxnay, gurigii baan tagnay, hooyaan u tagnay, hooyu maaragtay hadiyada iyo alaab iyo lacag iyo wuxuu geeyey. Deetana markaas wuxuu yidhi waatan ugaasana dee waan ka tegaya, mase tiri maya maya maya, ha ka tegin, ha ka teg, walaadan uga tegaynin, gabadhani galabtii naga guurtay.
Ya.
Gabadhani galabtii naga guurtay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaa arooska hoteelkaas aan ku dhigano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hooyo way diiday mo.
Waan gartay.
Arooska inaan hoteelkaa ku dhiganaa rabnaa buu yidhi hooyo. Maaragtay marka waxay tiri dhib ma laha, iminkana maadaamay galabta naga soo tagtay, halkeeda ha iska joogto, halkaas ay ku qanacsan tahay. Dee arooskana awalba koofeer baa laga qaadi lahaaye, dhib ma laha hooyo halkaas. Adigu hooyo halkiiba xeriyihii waxdi diyaarisay.
Anigii isagii halkii baan marba habeenkii dee xabiibi salaamu calaykum de iminka naga daa, sababta oo ah habeenka arooska maaragtay wax badan baa khaldamaya.
Ya. Ma Ma teleefonka inaad adigu qabataa baad rabtaa?
Maaragtay.
Adkaatay tani, way fogaataan.
Anigu inaan telefoon aanan qaban baar, anigu xaaladdu sidaan moodayay may noqon, anigu iska ordaya mooyaane waxba saas maan fahansanin.
Ha, anigu waan durkay. Hey.
Haa, marka waxaan ku uri xabiib, telefoonkan baasi soo dhacay aan la qaban karin, naga badaa inta maaragtay aroosku dhammaanayo.
Hey.
Adoo anigoo gurigaygu jooga oo halkii magaranaysa salaamu calaykum dambe aysan dhicin.
Okay, u ogolaaday in teleefon dambe una soo wicin.
Ayaa Haa, wuu ogolaaday inuu telefoon dambe soo wicin.
Adkaatay tani.
Jeega lagagu dhufay halkiiba maxaan ku idhahdaa aan iska joognay. Adigu markiiba xidhiyuhu inta la xidhxidh iyo waxaas 7 cashay qaadatay. Hoteelkii wixii maan diyaarsanay, koofeer baan tegay maalintii dambe. Halkiiba habeenkii arooska ku dhiganay. Hooyiyo maaragtay labadii reer xidhihii kala guddoonteen. Gurigayga waan dib ugu soo noqday. Halkii baa layidhi saaxiib, waxaas ma jiraan, salaamu calaykum ta marka la yidhahdo wacalaykum asalaam waa inaad qasab ku tiraahdaa, ma jiraan waxaas.
Waan gartay, warjeega waa ya. Hey.
Lahaa dee xabiibi calaykum asalaam tan baasi aan la qaban dee xabiibi halow. Adigu markii dambe waxaan ku iri
Teleefonkii waa qaba.
Telefoonki waa qabta.
Hey.
Si aan caadi ahayn baan u qabta.
Waan gartay, another one ma jirto.
Muud muud.
Maxamed waa mudgal miya?
Halkii baan telefoonkii ku qabtay.
Hey.
Halkii baan waxaan qaaday malaha inaa mar hore qabtaa fiicnaan lahayd, maxaa jooga iigu sheegi weyday, ma garat?
Hey. Wallahi maxaad iigu sheegi weyday baa ka dhacday meesha, adkaatay tani. Hey.
Halkii baan telefoonkii ku qabtay. Halkii baan maasha Allah, war telefoonkii mar hore la garaacay ahayd, anaynaa mar hore qabto halow idhaahday ahayd. War sheeko kale yaa halkii baa maxaan ku dhahdaa?
Sheego Markaa sheego sidii caadada ahayd aan uga baranay policeman buu ahaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Boolis markuu leeyahay wuu iskaga soo qortay, wuxuu ugu talagalay in gabdhaha ku khalkhaliyo, in boolis ayaa laga yaaco.
Hey.
Se ugaasa keliya u haysato, ma garateen?
Waan gartay.
Xuduuduhu toos u xidhaa ninkaas.
Adkaatay oo fogaatay.
Hadal male.
Hey.
Si dabiiciya.
Baskooladiisu imise jeer bay dhacdaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim, dee tiraba male.
Yaahu yaahu, Muxuudiinow, Muxuudiinow, su'aal xumadii ku qaatay kuma dhigto.
Baaskoolada ma lix xabaa ku jirta?
Jeer bay dhacdaa kulaha.
Ugaaso.
Ku soco.
Waa quraac, waa cuwaaf, waa qado, waa casho, waa caways.
Acuudu billahi
Maxaa kugu dhacay?
Shan xabo Keliya, shan xabo keliya tagi karis, shan xabaa ku jirta baaskoolada qumciga. Hey.
Astaghfirullah. Waxaan ku uri halkiiba jeegii anagu aan reer qoys oo isjecel oo maasha Allah ay ku noqonay, alxamdulilah. Maanta waxaan isku haynaa sideed caruura.
Waan gartay.
Weliba anagoo reer Maraykana.
Hey. Wali gobolkuu joogay inay sheegtay ayay in yar u jirtaa ugaas. Halkaa ku jooji. Allah idin barakeeyo. Allah idin isku barakeeyo. Yeah.
Sheegi gaare Minneapolis kulaha sheegaa soo qoray sheego.
Yeah. Taasina waxay ahayd ugaaso oo kabaha si toos soo xidhatay sida caadiga ah. Magaca qofka kalena waa la iska soo qaataa, qof asxaabta ka mid ah. Jeego kumay dhicin sheekadaasi iyo ugaaso toona. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Haye, kabaha xidhanaya ayaa xiga. Who is next?
Yaa kala qasaalada?
Shakira, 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 soo bax. Ayeeyo.
Waa saas.
Ayeeyaa sheekadii xalay.